Ninkan yar oo nin fariid ah oo aan kula kulmay suuqa Hargeysa. Adeer, magacaa?
Cumar.
Cumar ayo?
Cumar Cabdalle Ismaaciil.
Cumar Cabdalle Ismaaciil, imse jir baa tahay?
Anigu 11 jir.
Wax ma dhigatay? Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
Anigu 3.
3.
Haa.
Cumar wuxuu ii sheegay mar dhoweyd in doorashada soo socota uu doonayo inuu codeeyo, laakiin kaadh aanu haysan. Laakiin hadduu kaadh kaba heli lahaa, wuxuu aaminsan yahay inuu saddexda xisbi mid ahaan ugu rido. Bal isagaan soo dhaweynaya. Cumar, kaadh ma leedahay horta doorashada?
May, ma lihi.
Bargii dhowda la qaadanayay maxaad u qaadan weyday?
Man gaadhin weli inaan qaato.
Ma isku dayday inaad qaadatid?
Haa.
Waa lagu diiday?
Haa.
Halkee baad sir ka qaado?
Yaa?
Halkee baad sir ka qaado?
Degmada Gacan Libaax.
Gacan Libaax.
Haa.
Haddii aad heli lahayd kaarka, yaad u codayn lahayd?
Anigu waxaan u codayn lahaa xisbiga Waddani. Intaas muxuu ku joojiyay.
Maxaad ku dooratay markaa xisbi Waddani?
Horta waxaan ku weydiinayaa anigu maanta baalki ina Mooge ma xisbigee xisbigeebuu ku jiraa?
Waddani buu ka soo baxay.
Haddaba waxaan uga codaynayaa isaga iskuulkan dhigto, isagaa sidaa, isagaa sharaxay, isagaa baalkii dhirta, isagaa dhirta u beeray, isagaa hagaajiyey dee oo macallimiinta isagaa keenay.
Ina Mooge?
Haa.
Saas daraaddeed markaa ugu codaynaysaa xisbiga Waddani.
Haa. Intaas un weeye.
Cirro maad aragta musharax?
Musharaxa? Haa. Isaga maalin horaan arko, halkaasaan ku arkay.
Cumar, aad waa mahadsantahay adeer. Soo barbar yaa.